Culays weyn Trump, iyadoo Trump hore loo sheegay in isaga laftirkiisa qeyb ka mida jirkiisa lagu arkay nuuc xanuunka kansarka ah, oo weliba kansarka maqaarka. Lama cadayn inuu isaga qabo oo weli banaanka may keenin, laakiin Trump in maqaarkiisa wax ka qaldan yahay warbaahinta dagaalka bilowgiisiiba sheegeenba. Horena waxaa jiray calaamado sheegaya Trump inuu buko, maskaxiyan uu xanuunsan yahay, jir ahaan uu xanuunsan yahay. Balal dhegeyso xanuunka gabadha madaxa ka Aqalka Cad lagu soo sheegay.
Afternoon, everyone. On behalf of House Democrats, let me just begin by communicating our sincere thoughts and prayers to White House Chief of Staff Susie Wiles as it relates to her diagnosis. And of course, we'll support her in any way possible as she battles through this diagnosis and returns back to work in full and complete health. This is a very challenging moment for the United States of America as we deal with a
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Jeffrey oo ka hadlayay cudurka lagu soo sheegay haweeneyda madaxa ka Aqalka Cad looga taliya dalka Maraykanka, Susie Wiles. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Aroornimo Saaka waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxa lasoo dhigay bartiisa ama barihiisa bulshada muuqaal isagoo u hambalyeynaya. Hadda waa meelaha saxda lasoo dhigo. Wuxuu u hambalyeynayaa si hordhaca dadka reer Iiraan ciidooda Nayruuska ee soo socoto. Nayruusku waa xilli ciida Iiraan ay dabaaldegaan oo ay maaragtay Shiicada iskale dabay shidaan. Soomaaliya meelo badan dabshid baa la samayn jiray xilliga Nayruuska, waxaasoo loo dabaaldegaa. Lama Soomaalida Shiica ma ahan, Shiicana malihin. Qof iyo laba meelaha kaga qayliya waa iska dhici kartaa, laakiin Soomaalida 100% alxamdulilah waa dad suniina. Saxaabada Nebiga o dhan isku midka yihiin, midna aysan durin saxaabada Nebiga caleyhi salaatu salaam, Abubakar ilaa iyo Cali, dhammaan saxaabada si weyn ayaan u ixtiraamnaa. Si kastaba noqotee, Netanyahu wuxuu soo dhigay videogan. Videoga marka arrin yaablaa ku dhex jirto durbabo markii lasoo dhigay Netanyahu oo ka hadlayo ciidda Nayruuska Iiraaniyiinta Shiicada leedahay, waxa uu sheegay arrin cajiiba. Waxa uu ka hadlayaa ciidooda iyo dadka reer Iiraan iyo taariikhdooda iyo ka sheekeynaya. Dagaalka dhacaya ninkan maba ogaba, maba ka sheekeynaya. Macnaha wuu ogyahay, laakiin hadduuba nool yahay wuu ka sheekeynaya. Markaasaa durbaba dadkii commentiga waxay leeyihiin ama faallada ka bixinayay muuqaalka, waxaan waa AI, waa artificial intelligence, qof saxa maba ahanba. Hadda Netanyahu wax kastuu soo dhigo waaba meydba, ninkii ma noolaba. Israa'iiliyiinta ma garanayo see ku caddoon doonaa Netanyahu inuu leeyahay. Hadda heer waxaa la maraa dadka Israa'iiliyiinta shaki uu ka galo inuu ra-iisul wasaaradu nool yahay, inuu dhinto in kale. Hadduu dhinto waaba dhintayba, la dilay. Hadduu dhimanin xitaa ninkan.